Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in loo baahan yahay in xilligan la dhammeeyo xadgudubyada ka jira Soomaaliya, gaar ahaana kuwa lagula kaco haweenka. Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee ciribtirka xadgudubka galmoodka ee xilliyada colaadaha, ayaa Qaramada Midoobay waxay ku baaqaysaa in la qaado tallaabo dheeri ah si loo ciribtiro rabshadaha galmada la xidhiira ee colaadaha ka dhaca Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxay ugu baaqaysaa madaxda Soomaaliya, bulshada iyo la howlgalayaashaba in wax dheeraada ay ka qabtaan siday u caawin lahaayeen una dhegeysan lahaayeen dhibanayaasha iyo kuwa ka badbaaday rabshadaha galmada la xidhiira ee colaadaha. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM, sanadkii 2019 tirada kiisaska kufsiga ee la sheegay inay Soomaaliya ka dhaceen ayaa ahaa 744 kufsi, oo 241 ka mida la xaqiijiyey inay ahaayeen kiisaska loo yaqaano CRSV ee lala beegsado haweenka iyo gabdhaha. Tirada ayaa la rumaysan yahay inay taasi ka badan tahay sababo la xiriira in dadka ugu badan ee ka badbaada xadgudubka galmada ee la xiriira xilliyada colaadaha aysan soo sheegin. Qoraalka Qaramada Midoobay ayaa lagu yidhi: rabshadaha galmada la xiriira xilliyada colaaduhu waxay reebaan dhaawacyo qoto dheer oo shakhsi ah, waxayna sii ahaadaan kuwo xadgudub ku ah xuquuqda aadanaha ee dhibanayaasha. Waxay sidoo kale dhaawacaan isku xirnaanta bulshada iyo dalka. Boosna ogama banaana Soomaaliyada casriga ah ee soo ifbaxaysa. Sidaa waxaa yidhi ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan, James Swan, oo warbixin u gudbiyey Golaha Guud ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa.